رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإننا في صدد كتاب البيع. Cashirkaani wuxuu noo noqonayaa cashirkii 125aad. Cashirka cusub intaanan gelin, darsigii xalay xadiidkii ugu dambeeyey sharaxiisana yaro dheera ayaan waxyar ugu laabanaynaa dhowr qodob. Xadiidka wuxuu ka soo hadlay Allah inuu reebay oo rasuulkiisuna reebay khamro beeceeda, bakhti beeciisa, doofaar beeciisu iyo sanam beecintiisu. Nacam, afartan la sheegay daatadooda keliya looma jeeday, waxay matalaan wixii ayaga la noocoo dhan. Waa xadiidka keligii cunwaankiisa wuxuu ahaa maa nuhiya can baycihi, wixii iibintooda layska reebay ama iibsigooda. Markii khamro aan ka hadalno, maandooriyo oo dhan ayay u taagan tahay. Sida khamro beeceeda loo reebay ayaa maandooriyo oo dhan loo reebay beecooda, waayo khamro lafteeda ayaa maandooriyo oo dhan kulansata, maadaama la yidhi alkhamru maa khamara alcaqla, wax alla wixii caqliga daboolo weeye oo garashada hareeyo. Waxa labaad wuxuu ahaa almayta, ayadana waa laisku raacsan yahay maadaama ay tahay xaram, cunitaankeeda xaraam uu yahay, iibsigeedana inuu xaraam yahay. Cillada loo xarimay maxay tahay? Waa najaasanimo ma ahe, waa wax kale, magacudurro ay wadda waxaasay tahay, ka bax cilooyinka. Waxa saddexaad oonan ka faallayna waa doofaarka. Wax kastoo sharcigaani lagu xarimay dhibaato ay leeyihiin unbaa loo xarimay. Waxaan dhibaato lahayn Allah addoommadiisa kama reebayo, uma diidayo inay ka faa'iidaystaan. Waxa dheef ahoo laga filayo waxa un ka weyn waxa dhibaato ahoo ay xambaarsan yihiin. Nacam, waxaan soo sheegnay maytadu waxay culammada ka soo reebaan. Mayto waxaa la yidhaahdaa neef asalkiisa hadduu bir helo xalaal ahaan lahaa cunitaankiisu, bir waytana ku xaaraantoobay ayaa mayto la yidhaahdaa. Waxaan annaga bakhtiga u naqaano, inkastoo Soomaaliga ay wax badanoo kale ku dardaraan. Marka waxay ka soo reebaan beecintiisa ay bannaan tahay dhogorta iyo wax la mid ah, wax baalo leh hadday yihiin baalasha iyo waxay leeyihiin kuwaasi nolol ma gasho, tima naf kuma jirto, baalna waa sida oo kale naf kuma jirto, wixii la mid ah. Waxaa laga soo istiثnoodaan soo marnay haragga, waa haddii la madgeeyo. Hor kitaabu tahaaraan ku soo marnay, baabul aaniyaan ku soo marnay, axaadiistiin ku soo marnay waxaa ka mid ahaa haragga waxaa taahiriya oo nadiifiya oo xalaal ka dhiga madgeyntu. Taana xalay waxyar baan ka hadalnay, ku daahimayno. Nacam, istithnaa'aadkun baan sheegnay. Sanamkuna waxaa dooda ka jirtaa, sanam in la burburiye mooye in la beecsadaayo lama ogola, laakiin haddii la burburiyo burburkiisii ma laga faa'iidaysan karaya? Hadduu dahab ka samaysnaa ama nooc kale oo qaali ka samaysnaa, burburkii ma laga faa'iidaysan karaya? Nacam, badankooda culammada waxay leeyihiin maadaama magaca uu ku yeeray wax isaga ka mid ah, qayb ka mid ah oo laga faa'iidaysan karo oo la iibsan karaa ma jiraan. Qaarna waxay leeyihiin haddii uu sanam wuxuu ahaa intuu is haystay oo haykalka lahaa, Mar haddii la burburiyo, burburkiisa magacii sanam waa ka baxay, waa laga faa'iidaysan karaya. Nacam, sida ugu fiican dar'u lmafaasidi muqadamun calaa jalbi almasaalixa imaanaysa. Dhibaatada riixibteeda iyo reebinteeda ayaa sida badan laga hormariyaa dheef soo jiididdu. Markan waxaa fiican gebigiisuba si uunan uga noqonin berri sabab uga noqon, waayo burburkan dadaa berri iisu geysan karaya oo ka soo saari karaya. Annaga Soomaali haddii aan nahay, beriga hore 100% aan muslim ahayn, maanta maxaa nagu dhex jira? 100% sunni aan ahayn, maanta maxaa nagu dhex jira? 100% shaaficiyiin aan ahayn, maanta maxaa nagu dhex jira? Idan waxaad maanta si u fududaysatay dad baa berri ka faa'iidaysan karaya nii xun. Sidaa awgeed waxay leeyiin gebigoodaba in laga takhalluso si magacaan wax ka soo jeedaaba aynan u jiraanin. Nacam, waxaanu imaanaynaa taxriimu alkhinziir. Nacam, akluhu, baycuhu wa mulaamasatuhu. Nacam, cunistiisu, beyciisu ama iibsigiisu, mulaamasatahu taabashadiisuba, intaba waa xaraam, liannahu khabiithun rijsun. Wuxuu isku darsaday khabiith oo xumaana, qorunnimo ah, rijsun oo najis ah. Sidaa awgeed dhibaato uu keenaya ka badan ay dhaheen. Fadararuhu, dhibaatadiisu, cala addiini biاlnajaasati waaddayaatha. Waxay dhaheen diinka laba dhibaato u keenay qofka diintiisa. Mid waa najisnimo, oo najis oo dhan waa xaraam siday culimmada qaar qabaan. Ta labaadna waa addiyaathatu, waa qiiro la'aan, ficil ma laha la yidhaahdaa, hinaaso ma laha. Waa tan Soomaalida tiraa doofaar he, maxay dhaheen? Maxaa loo cadaabay dhaheen? Marka waa la cadaabay, annaga daliil uma hayno, laakiin culammada way ku sheegaan ficil xumada inuusan qiiro lahayn, usan hinaaso lahayn, way ku sheegaan culammada. Nacam, dhibaatadaas wa dararuhu cala alcaqli bidahaabi alghayrati alwaajibati wa dararuhu cala albadani bilamraad. Idan caqliga waa dhibaa, caafimaadka waa dhibaa, diinta waa dhibaateeya. Wa haadihi almadaaratu xaqaa'iqu, wuxuu leeyahay dhibaatooyinkaas xaqiiqo waye jirto, sadaqatha alikhtishaafaat alcilmiya, xaqiiqo dhabahoo jirto oo ay caddeeyeen buu leeyahay cilmi baarisyada la sameeyey. Nacam, intaasoo dhibaato uu leeyahay. Bal Sheekh Cabdallah ibnu Saalix ibnu Fawsaan isaga wuxuuna leeyahay waxaa caddaatay oo cilmi baarisyo badan ay sheegeen doofaarka inuu u gudbiyo bani aadamka 27 cudurood, 27 cudur inuu u gudbiyo ayaa wuxuu leeyahay cilmi baarisyo badan ay qireen oo ay ku sugeen. Nacam, calaa taxriimi alkhinziiri kada. Nacam, sidaasuu leeyahay. Alxadiidu ana alkhinziira yanqulu bimufradihi, keligii wuxuu u raraa, u soo gudbiyaa ila alinsaan 27 maradan, 27 cudur ama xanuuno ayuu u soo gudbiyaa bani aadamka oo laga qaadaa. Annaga waxaan uun maqalnay uun hergab doofaar, soo maha? Hergab doofaar waanuun maqalnay, cudurka ugu xuna gaalo uga cabsi badnayn uu ahaa. Calaa kullin intaasoo dhibaato uu leeyahay yaanan ku daahina, aan ka gudubno. Waxaa igu xiga sanam waxa loo xarimay waa maxay? Waa darar diineed. Waa asal asaaskiisa shirkiga dhabar dhowr u ahaa ama xudun u ahaa isaga. Waxaa isaga la xukun oon soo sheegnay sawirahan jirmiga leh iyo tusaalooyinkan. Way shariicada maantaas aad joogto keliya laguma xisaabtameen waxa mustaqbalka imaan karo.
Sanam asalkiisa sideebu ku samaysmay? Toos ma hore asaga looma caabudin. Dandan wanaagsanaa taallooyin loo sameeyey ayaa markii dambe kuwii Qur'aanka ku maqlnay magacyadooda, Wadda iyo Yaquuth iyo Yacuuq iyo Nasri iyo dad wanaagsan taallooyinkooda la sameeyaa, markii dambena ilaahya laga dhigtay oo la caabuday. Ilaahay qoomkii ka yidhaahdeen: walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquutha wayacuuqa wanasra. Nacam, si aynan taa u dhacin waye taa ka gaashaamashadeeda waxa sanam isna marka aan loo iibsan karin oo iibintiisa loo xarimay. Nacam, in almuxaramaat almacduudati fi alxadiidi ma hiya ilaa namaadij, waan soo sheegnay oo ah waxaan iibintooda la xarimay ama la marfuuqay ma ahayn in daatadooda keliya loo jeedee, noocyo badan ayay u taagan yihiin oy maalaan mid waliba waxa isaga la tilmaan oo la nooc ah ama la dhibaato ah ayaa xukunkiisa wada qaadanaya. Nacam, jawaazu isticmaali annajaasati calaa wajhin laa yatacaddaa. Halkani wuxuu ku keenay hadal culammada qaar ay qabaan oo ah xadiidkiina qeyb uga jirtay tafsiirkiisa u kala duwnaayeen, in xaraamta laga faa'iidaysan karo aan laakiin la iibsan karin, sida xaydhta ama baruurta bakhtiga oo kale in laga faa'iidaysan karo oo doomahaas marsana iyo wax lagu waxaa weye lagu subkana iyo wax la marmariyo iyo marka in looga faa'iidaysan karayo aanan la iibsan karin. Waayo lafdiga xadiidka rasuulku uu ku yidhi laa huwa xaraamun uu yidhi, laadaas waxay u noqonaysaa ay leeyihiin iibinta, oo wuxuu leeyahay laa yaxilu baycuhaa, iibinteeda ma bannaana. Idan haddayn iibinteeda bannaanayn, waxaa bannaanaanaya waxay dadkani u soo bandhigeen oo ahaa bal baruurta nooga warran sidaan iyo sidaan iyo sidaanaan uga faa'iidaysannaay. Laakiin jumhuurta waxay qabaan, si culimmadu u badan yihiin, laada waxay u noqonaysaa ka manfacadsadeeda. Laa yaxilu ma bannaana ay leeyihiin intifaacuhaa, in laga manaafacadsado laga faa'iidaystaayo ma bannaana. Marka beecinteedana ma bannaana, ka faa'iidaysigeedana ma bannaana. Culammada qaarna sidaa ayay qabaan. Labadaas qaybooda looga qaybsan yahay, wakhtiga intaa ka badan ku lumin mayno. Nacam, ragga arrintaas aad uga dheggan Ibnulqayim ayaa ka mid ah, oo uu leeyahay waxaa habboon in la ogaado anna baaba alintifaaci awsacu min baabi albayiici. Waxaa xaraamta ka faa'iidaysigeedu wuxuu leeyahay waa ka ballaaran yahay, ka guda weyn yahay iibsigeedu, oo wax badan oon iibsigooda bannaanayn ayaa ka faa'iidaysigooda u bannaan yahay. Dadka duulka sidaas qabo ayuu ku jiraa. Ama Ibnu Xajar wuxuu leeyahay fii Fatxi Ilbaari, wuxuu leeyahay laa huwa xaraamun oo rasuulka yidhi xamalahu aljumhuuru, jumhuur waxay ku xambaareen cala alintifaaci. Waxa uu yidhi maya, waa xaraam, ma bannaana, waa ka faa'iidaysiga, saasay ku xambaareen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen yaxrumu alintifaacu bilmaytati, bakti in laga faa'iidaystaayo waxay dhaheen waa xaraam, ilaa maa khasahu daliil, waxay daliil ka soo reebtay oy ka gaar yeeshay maahane. Daliish waxay ka soo reebteen waa maqaarkii ama haraggii oo la midgeyn hore u soo marnay. Intaasaan anuga gudubno. Nacam, taxriimu alxiyali xalina waan ka soo hadalnay xeelaysiga xaraam bane xalaashigeeda, xaraam xalaashigii ama waajibka cararkii in loo xeelaydaystaay marna ma bannaana. Waxaan soo marnay xali xeeladu xukunka ma beddesho, sidiisii unbuu ahaanaya. Ama ha noqoto tarkil waajibka tegitaankiisa inaad u xeelaysato, ama ma ahee xaaraam bannaysigeeda inaad u xeelaysatay, waa isku mid.
Oo xeelaysiga laftiisa xaraam ah, xukunna ma bedelayo, waxay xukunkoodii sidoodii unbuu ahaanaya. Taxdiiru lummati mima aqdam caleyh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidka aakhirkiisa wuxuu ku sheegay lahood yahuud Allah ha lacnado, wuu habaaray. Sababta uu habaarayna wuxuu sheegay wuxuu Rabbi ka xarimay inay xeelaysi ku bannaysteen. Muxuu sheegayay? Muxuu uga dan lahaa sheegidda? Waa digniin ummadda uga digahayey siday nimankaa u dhaqmeen inay u dhaqmaan, oo wixii ummaddaasi ku dhacay oo ay mutaysteen. Waxa ku dhacay waa maxay? Alla soo nooma sheegin: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casow wa kaanuu yactaduun. Xadiidkana waa kan rasuulku uu yidhi: qaatala allaahu alyahuuda, alla ha baabi'iyo, ha halaago, ama alla ha lacnado oo ha dayriyo, naxariistiisa ka dayriyo, ha ka fogeeyo. Idan sababta noogala sheegayo waa digniin noogala digayo siday u dhaqmeen inaan u dhaqanno, oo wixii ku dhacay oo ay ka dhaxleen innagana ay naga soo gaaraan oon ka dhaxalno. Waa digniin, iska sheeg ma ahin, sheeko balaasha ma ahin, wax iska la yidhaahdo shariicada maba ku jiraan. Wax waliba xigmad iyo ujeedday ku fadhiyaan. Intaa aan kaga gudubno raadraaca yarka ah. Nacam, xadiidka nooga horeeya caawa, wa can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu. Nacam, وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا اختلف المتبايعان وليس بينهما بينة فالقول ما يقول رب السلعة أو يتتاركان. رواه الخمسة وصححه الحاكم. Nacam, shaarixan wuxuu leeyahay xadiidka daciif weeye, laakiin Sheekh Alalbani wuxuu leeyahay alxadiidu qawiyan bimajmuuci turuqihi. Xadiidka xooguu leeyahay buu leeyihi haddii turuqtiisa, waddooyinkiisa ama jidadihiisa la kulmiyo, liisu geeyo. Ninka la yidhaahdo Doctor Maahirna wuxuu leeyahay xadiidkani waddooyin baduu ku yimid, oo hadda inaan ka wada hadlayo uusan wakhtiga isaamaxaynin, laakiin dhammaantood maqaalaa ku jiraa buu leeyahay. Turuqtaas faraha badan jamiicuhaa fiiha maqaal buu leeyahay, macnaa dhammaantoodii bushinaa ku jirta, laa yakhluu min maqaal. Laakiin wa minhum man xasana alxadiida, waxaa ka mid uu yidhi culammadu dad xadiidka taxsiiniyey iyagoo u fiiriyey turuqtiisa faraha badan oo lagu wariyey. Idan macnihiis aanu noqonne, saxaabigan la yidhaahdo Cabdullaahi ibni Mascuud, Allah ka raadi noqdo, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu leh: ida ikhtalafa, hadday iskhilaafaan, almabiicaani, labadii wax kala iibsanaysay, walaysa baynahumaa, dhexdoodana unan ka jirin, bayinatun, caddayn, wax caddayn ina aynan lahayn, qoraal iyo qiraal waxay noqotaaba, faalqowlu, hadalka, almuctabaru weeye, hadalka meelmarka ah, maa yaquulu, waa waxuu ku hadlo, rabbu silcati, saaxibu silca, qofka badeecada haystaaye wuxuu ku hadlo way hadalka ictibaarta leh. Nacam, hadalkiisa iska qaado keliya ma ahine, shuruud baa la socotaan, waan arki doonaa. Aw amasina yatataarakaani, way kala tegayaan, ninba wixiisu la laabanaya, way kala dhaqaajinayaan. Xadiidka shantii baa warisay, afartii ahlu sunanka iyo Imaamu Axmed, wasaxahu alxaakimu, laakiin tasxiixiisu laguma filnaanin. Nacam, dadka wax kala iibsanayo baabkana markii la joogayo waa baa'ic iyo mushtari.
Baa'ic waa ninka badeecada leh, mushtarina waa ninka lacagta leh. Mar laakiin alfaadda si la doona loo adeegsadaa jira, oo kii lacaglaha ahayn baa'ic la yidhaahdo, kii ma ahee badeeca qabaheena mushtari la yidhaahdo. Laakiin sida khaalibka ah baa'ic waxaa iska leh badeecaale, mushtarna waxaa iska leh beesaale. Laakiin baa'ica haddii ta lagu daro oo mubtaac la yidhaahdo, macnaha wuu isrogayaa. Ta'dan sida badan waxay raacdaa beesaalaha. Mushtarna haddii ta'da laga saaro oo shiraa la yidhaahdo, asna macnihii baa'ico wuxuu qaadanayaa badeecaale magaciisa. Nacam, marka sidaa badan laakiin baa'ic waa ninka badeecada leh, mushtarna waa midka beesada leh. Idan labada hadday iskhilaafaan, wax caddaynana la waayo, qaadiyow xukunka muxuu noqonayaa? Lacagtii baa isku khilaafeen, intaasaa iga iibis, intaasaan kaaga iibiy, intaasaad iga iibisay. Maya, ma aheen noocii wax loo kala iibsadaa la isku khilaafay, ma aheen lacagta wax loo kala iibsadaa la isku khilaafay. Shilin Kenyaan kaaga iibiy iyo bir Etoobiyaanaan kaaga iibiy ama dollaraad iga iibisay ama shilin, noocii lacagtaa la isku khilaafay, tiradii lacagtaa la isku khilaafay. Ma ahee badeecaa la isku khilaafayo, war neefkan kaa iibiyey kan maha iyo kanuu ahaa, meeshii baaba la isku khilaafay. Nacam, khilaafka hadduu yimaado, wax caddaynaabana la waayo, marag lama haayo, qiraalna ma jiro, qoraalna ma jiro, wax caddayna la waayo, maxaa la samaynayaa? Waxaa hadalkiisa la qaadanayaa badeecaalaha hee maca yamiinihi, soo la dhaarinayo, hadalkiisa dhaaraa lagu qaadanayaa. Ninka kale waxaa la leeyahay caddaynkayn. Haddii la waayo, ninkaana hadalkiisa loo xukumi, laakiin dhaaraa loogu daraya. Haddii intaaba la waayo, waa inu kala tegayaa, ninba wixiisuu la tegayaa. Nacam, ida ikhtalafuu yidhi, hadday iskhilaafaan almutabaayicaani, labada wax kala iibsanaysaaye, walaysa baynahumaa dhexdoodana bayinatun aynan ka jiran, falqowlu hadalka qaadashada leh, almuctabaru tirsiga leh, maa yaquulu waa waxa uu ku hadlaayo rabu silcati, midka badeecada leh, maca yamiinihi way halmaamin idoo dhaartiisa la socoto, aw amasina yatataarakaani, way kala tegayaan un. Xadiidka marka in daciifisay iyo in xoojisaba way jirtaa. Xadiidka haddii xataa sanadkiisa uu daciifo, marar badan macnihiisa saxuu noqon karaa. Nacam, wax weyn oo looga dahayo ma jiro. Xadiidkani macnihiisa waa intaasoo soo kooban. Aan ka soconno xadiidka ku xigay. Wa can Abi Mascuudin Alansaariy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa can thamani alkalbi wa mahri albagiyi wa xulwaani alkaahin, muttafaqun calayh. Nacam, Abuu Mascuud, ninkii hore inuu Mascuud buu ahaa, kii hore Ibnu Mascuud buu ahaa, kanina waa Abuu Mascuud. Abuu Mascuud, Ibnu Mascuud waa muhaajir, culamaau saxaaba raggii ugu waaweynayo ku jir. Ibnu Ummi Cabdi Maktuumna, Ibnu Cabdi Ummi Maktuumna waa loo yaqaanaa. Waa reer Maka, muhaajir weeye, odayaashii saxaabada raggii soo haajiri. Waa ninkii yidhi 70 suuro ayaan rasuulka afkiisa ka qaatay. Rasuulkana yidhi ninkii rabo qur'aankaasi Inuu arko isagoo curdan ah, soo hadda soo degay oo kale, ninkaa Ibnu Cabdi ah ka qaato, Umu Cabdi ah. Marka Ibnu Mascuud waa ninkaa, Abuu Mascuudse waa reer Ansaar. Abuu Mascuud Albadri ayuu ku caam yahay, oo Beder dagaalkeedii buu ka qayb galay, ma ahine Bederta lafteeduba degi jiray, sida ayaa Badri looga magacaabay. Cuqba ibnu Camr ibnu Thaclaba ayaa la yidhaahdaa, waa saxaabi kabiir ah oo reer Ansaar ka tirsan. Idan Abuu Mascuud, Allah ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulka Alle naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, nahaa uu reebay can thamani alkalbi. Ficilka nahaa la yidhaahdo mafcuulkiisu waa xadfan yahay. Nahaa wuu reebay, yuu wax ka reebay? Alumma, muslimiinta wuxuu ka reebay can thamani alkalbi, ay lacagtii inay qaataan. Wanahaa wuxuu ka reebay oo kale mahar albagiyi, zaaniyadda ujradeeda, ujradeediibaa mahar lagu magacaabay. Wanahaa wuxuu ka reebay oo kale xulwaanu alkaahini, kuhaanlo ama curaaflow ujradiisa, intaaba lacagtooda wuu ka reebay. Nacam, saddexdan waxaa uga horeeya alkalb. Ey horaan u soo marnay, soo mahayn? Maxaa loo soo celiyey? Wixii hore aan ka soo marnay wuxuu ahaa ey iibintiisa, ey iibsigiisa. Tanna waxaa weeye lacagtiisa. Lacagtiisa xataa ujrahay kuga soo geli karaysa. Ey aad leedahay inaad qola ka kirayso oo beere iyo wax badar u ilaaliyo oo aad ujra uga qaatidaa suuragelaysa. Bal baryahan waxaaba jaraaba tartamo caalami oo eeya loo samaynayo. Waa wax lala yaabo, waa wax lala yaabo runtii. Nacam, idan taas marka beecaa laga hadlayay, tan si kastooy kuga soo gashaba lacagtiisa oo dhan weeye. Beec iyo hadiyasay kuga soo gashaaba ama ujro kuga soo gasho. Idan haddii beeciisa la reebay, lacagtiisana waa la reebay, si kuga soo gasha baa soo gashe. Nacam, idan wuxuu reebay oo ummadda ka reebay can thamani alkalbi, ay lacagtiisa ayuu reebay. Wa mahru lbagiyina wuu reebay. Bagiyi waa zaaniyada. Waxaad xusuusan tihiin qowlu Maryam binti Cimraan oo tidhi: annaa yakuunu lii waladun walam yamsasnii basharun walam aku bagiya. Nacam, sidaa ma wiilku dhalayaa way iyadoon waxdadaba i taaban oonan qarafsatan ahayn, sideeda baan ku dhalaya. Idan bagiy waa zaaniya. Waxay qaadatoy zanadeeda ku qaadatay ayaa mahar lagu magacaabay. Maadaama tan guurka xalaasha ah ay mahar ku mutaysato taabashadeedu, tanina wixii ay taabashada xaraamta ku qaadatay ayaa mahar lagu magacaabay. Idan taas ujrada ay qaadato oy xumaheeda ku qaadataay ayadana xaraam weeye. Ayada ama ummad kale midna uma bannaana qaadashadeeda. Waxaa kaloo rasuulka uu reebay xulwaanu lkaahin. Xulwaan macmacaan, Kaahin iyo curaaf isku soo dar, noocyo badan ay yihiin. Kuwa xidigahan wax ka sheego, kuwa gacmahan wax ka sheego, kuwa dhulkan xarxariiqo wax ka sheego, noocyo badan ayay yihiine.
Waa intaba cilmilghayb aqoontiisa sheegato oo dhan dawaaqiid way dhammaantoode. Bal rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ruuxii u tagaa fasadaqahu bimaa yaquulu, waxa uu ku hadlay rumeeyaay, hee faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamed. Muxamed maxaa lagu soo dejiyey? Alqur'aan. Wuxuu yidhi ruuxii kuhaanlow ama curaaflo u tago oo rumaysto wixii uu u sheego, qur'aankaas wuu beeniyey. Arrin marka halisteeda leh weeye. Nacam, waa arrin kufrinimo u jiidayso qofka. Idan wax alle wuxuu qaato, ilaa xoolo waxa weeye malabsi lagu qaatay, xoolo been iyo baatil si fudud lagu qaatay weeye. Nacam, saddexdaasba rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu reebay. Sharaxiis haddaan waxyar ka dhex gelno, wuxuu leeyahay alkalbu anjasu alxayawaanaati wa aqdariha. Eeyaa uga horreeya soo maha waxa lacagtooda la iska reebay. Wuxuu yidhi eygu naflaha oo dhan waa kan uga nijaasan oo haddana uga qurunsan. Fanajaasatuhu laa yutahiruhaa ila aturaab. Najaasadiisa waxaan ciid ahayn oo goyn karo, xataa saabuun ma goyn karaa la yidhahdaa, waxaan ciid ahayn oo goo karaa male. Maca takraari alghasli sabcan, iyadoo dhaqistiisana 7 jeer lagu celinayo, bal maryaha qaar 8 ay noqon kartaa in lagu celiyo. Nacam, idan wixii isaga ka soo galaana wax qurun e weeye, wixii isaga kaa soo galay lacagtiisana. Fa nuhiya can iqtinaa'ihi, waxaa la yska reebay dhaqashadiisa ama lahaanshihiisu. Iqtinaa waa haysiga. Wa beycihi waa la yska reebay, waittikhaadihi maa lam tashtadda ilayhi alxaaja. Xadiid waxaan u tegi doonaa sheegayo ruuxii ey, ruuxa ey haystay oo dhaqaalistaay maalin kastaba in ajarkiisa laga goynayo 2 qiiraad, in ajarkiisa laga nusqaaminayo 2 qiiraad. Shareecada waxay ogolaatay ey beer ilaaliyo, mid badarku ilaaliyo, waxaan sheegayaa waardiyo, iyo mid xoolo ilaaliyo. Saydulkalb, waxaa kalbu saydi, mid lagu ugaarsado, mid xoolaha ku ilaaliyo ama badar ilaaliyo. Dhib wuxuu qabaaba intaasaa qiil leh. Ey kale iska hayso, ey waxa un qaraabala ah gaala oo afka ka dhodhonkata. Muslimiin badanna arrintaas ilbaxnimay moodeenoo way bisaamaysay. Dowlado dhan ayaa isu imaanaya oo waxaan intaasoo gawaari, intaasoo hanti bixinaya oo eeya tartansiinaya oo intaasoo lacag ku bixinaya. Dowlado dhan ayaa maalinkaas hawshii qaranka loo soo xiraya, tartanka eyga mid u soo daawad tago iyo mid ka qayb galo, wixii warbaahin ahay oo dhan intaas oo kamera TV ah iskula foraarinaya, wax dadka ka yeeraya dhawaaq aad yaabaysa. Haddaba dhaweed waxaan ma maqlaya waxaas ka daranoo mid caalami ah ayaaba la sameeyey oo ey 4 walxood looga tartansiinayo: quruxda, tababarka, waxqabashada, waxyaab laa la sheegay. Wallahu almustacaan. Ey marka arrimihiisu waa sidaa oo yatasada kada. Wama annahyu can thamanihi, beeciisa layska reebay macnaheesu waa maxay? Lacagtiisa layska reebay macnaheedu waa maxay? Annahyu aslan maada yufiidu? Ataxriim. Nahyi asalkiisa xaraamnimo keenaa, laakiin marmaroo nahyu tansiih noqda. Idan ay haddii layska reebay lacagtiisu ma xaraam maqtacahaa mise waraa ku jira? Nacam, wuxuu yidhi fahuwa yaxtamilu axada amrayni.
Axaduhuma ana annahya can thamanihi liannahu xaraamun, wahada yaquulu bihi man yaraa butlaana baycihi. Beecintiisa tii horan soo marnay inay baatil tahay in anba ansaxaynin dadka rumaysan waxay leeyihiin reebitaankanna waa taxriim, xaraam way lacagtiisa in la qaatay go'an. Wahum jumhuuru alculamaa'i, waana siday culammadu u badan yihiin. Wa minhum ala'immatu athalaatha, imaamu Maalik, imaamu Shaafici, imaamu Axmed, jumhuurtaasay ku jiraan. Ama Abu Xaniifa fayaraa sixata baycihi, ilaa haddeen idhaahdo beyciisa waa xaraam, reebitaankan taxriim buu faa'iidaynayaa, beecii maba ansaxayo. Abu Xaniifase wuxuu leeyahay beeca wuu ansaxayaa, nahyigana waa nahyu tansiih ee taxriim ma gaarsiisana, laakiin waa laga fiican yahay buu leeyahay, karaahiya weeye. Isna intaasaa ku jirta aan ka gudubno. Nacam, waxa labaadoo la reebay waxay ahayd mahru lbaqiyi. Azinaa min acdami almacaasi. Zanadu baryahan magaca loo qurxiya tumasho iyo gogoldhaaf iyo waxbaa la dhahay. Nacam, wuxuu yidhi min acdami almacaasi, dembiyada uga waaweynay ka mid tahay. Wa afxashi almunkaraat, munkarada kuwa uga foosha xunna waa ka mid tahay. Famaa yuujadu calayhi min ajrin fahuwa khabiithun xaraamun. Wax alle wixii ayada lagu helaa waa khabiith qurun xaraam weeye, sawaa'an kaanat azaaniyatu xuratan aw ama, ama qofta haweeney xur ha noqoto ama mid addoon ahoo la leeyahay ha noqote, waa isku mid, xurmad ma lahayn. Nacam, baryahan waa loo qiildayaa, waxbaa la doondoonaa, waxbaa laisku asturaa baa la yidhaahdaa, oo marka bala bala laga sii dhaliya, dhibaatadaas waa iska badan tahay. Amaa xulwaanulkaahin kaba daryayo, kaasi hawshii alloo galay. Cilmulghayb waa hawl Allah iska leeyahay, hawl alla u gaari ah weeye. Ruuxii sheegtaaye beerihii Allah ayuu u bareeray, idan wixii sidaa lagu helaaye, nacam, waa ayagana khabiid ka horeba ka sii xun. Hadalka sheekh waa badan yahay, aan ka gudubno. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أنه كان، نعم، أنه كان على جمل له قد أعيا. Meelaha qaar qaddaasaa ka maqan. فأراد أن يصيبه، قال: فلحقني النبي صلى الله عليه وسلم فدعا لي وضربه، فسار سيرا لم يسر مثله، فقال: بعنيه بأوقية. قلت: لا. ثم قال: بعنيه، فبعته بأوقية، واشترطت حملانه إلى أهلي، فلما بلغت أتيته بالجمل فنقدني ثمنه، ثم رجعت فأرسل في أثري فقال: أتراني mase أتراني؟ Maxaa idin qoran? Ta'daasay u shaqlan tahay, waa kordhigan tahay. أتراني ماكستك لآخذ جملك؟ خذ جملك ودراهمك فهو لك. متفق عليه، وهذا السياق لمسلم. Nacam, saxaabiga la yidhaahdo Jaabir ibni Cabdillaahi, Allah ka raadi noqday asaga aabbihiiba, waxaa laga wariyey annahu isaga kaana inuu ku sugnaa calaa jamalin lahu, rati ama awrkiisa ah inuu saarnaa, ku dul sugnaa, kaasoo qad acyaa, dhab u noogay, tabar dhigay.
Fa araada wuxuu damcay an yusayibahu, inuu iskaga tago. Lay neefku hadduu caatoobo oo dhaqaaqi waayo, tabar beelo, maxaad ka ag samayn? Inuu iskaga tago damcay. Qaala wuxuu yidhi: falaxiqanii, waxaa i soo gaaray oo iga daba yimid annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga oo isaga ka dambeeyey ayaa iga daba yimid, duulana laga soo galbanaya. Fadacaa lii, wuu iigu duceeyey. Wa darabahu, ulna wuu ku dhuftay. Fa saara, wuxuu u socday ratigii sayran, socod oo lam yasir midlahu, isagaa u kale weligii socon. Waa mucjiza. Faqaala, kadib wuxuu yidhi rasuulka: bicniihi, iiga iibi ratiga, biuuqiyatin, hal uuqiyad iiga iibi. Qultu, waxaan idhi: laa, maya. Uma haddana qaala wuxuu yidhi: bicniihi, iga iibi. Fabictuhu, waxaan uga iibiyey biuuqiyatin, hal uuqiyadood. Washtaradtu, waxaan ku shartiyey, halka maxalu shaahidka halkan ah loo soo socdo, waxaan ku shartiyey ratigan ka iibiyey xumlaanahu, rarashadiisa, ilaa tan iyo ahlii, reerkayga. Falammaa balagtu, markaan gaaray reerkii, ataytuhu, waan uula imid, biljamali, ratigii ama awrkii. Fanaqadanii, wuxuu ii caddeeyey hamanahu, lacagtiisa, naqdiga waa kaash. Uma kadibna rajactu, waan laabtay. Fa arsala, wuxuu ka soo diray, fii athari, raadkayga ayuu ka soo adeejiyey way ruux. Fa qaala, wuxuu igu yidhi: ataraanii, ma waxaad moodday ama u aragtay, maakastuka, inaan kaagala gorgortamay, lia'khuda, inaan qaato, jamalaka, ratigaaga? Ma saasaad u malaysay? Khud jamalaka, ratigaaga qaado, wa daraahimaka, shilimaadkaadana qaado, fa huwa isagu laka, adiga ayaa iska leh. Muttafaqun calayh. Nacam, xadiidkani sheekha wuxuu u keenay xukmu ishtiraati manfacati almabiic, badeecadii la iibsaday qofkii laga iibiyey maku intifaaci karaa? Su'aal kale, beec iyo shardi ma isla socon karaan, ma wada shaqayn karaan? Su'aalahaas jawaabtooda meelo badan way ka dhib badan yihiin oo iyagaa iskeeni doona. Shuruud aan gebigoodaba ansaxaynina waa jiraan, kuwa bannaanna way jiraan. Kuwa bannaane ma hal shardi keliya la ogol yahay mise laba iyo saddex shardi waa la keeni karaa? Taana waan arki doonaa, doodaa ka jirta. Nacam, marka ugu horrayso safara jihaadeed baa laga imaanay, Tabuukaay ahayd iyo Daati Salaasilay ahayd iyo intaba waa la sheesheegaa, ma cayinna. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa caado u ahayd hoggaamiye kastana laga doonayaa in ciidankiisa uu ka dambeeyo, daba socdo oo uutadooda iyo taagoolaydooda uu ka warhayo, iyagaasi taakuleeyo, iyagaasi intuu ku caawin karo caawiyo. Nacam, idan saxaabigan Jaabir ah rakuub rati uu watay, ratigii baa ka caatoobay. Soo noqodkiiba inta waddada lagu soo jiro waa kan howlgabay. Wuxuu damcay inuu iskaga tago. Idoo xaaladdaas ku sugan yahay buu rasuulka ka daba yimid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam laba arrimooduu ku caawiyey. Waa midoo horta waa uga duceeyey, waa midda labaadoo ul ku dhuftay, ul mucjiso xambaarsan. Waldadoo dhan saas ma keeni karayso.
Ratigii haw awrtii oo dhan uu ka socod badiyey, si uusan weligii u socon buu u socday. Kadibna rasuulka calayhi salaatu wasalaam ratigii buu ka gorgoriyey. Jaabir mar hore wuu diiday, wuxuu yidhi maya. Mayada muxuu uga jeeday? Mayada wuxuu uga jeeday maxay ahayd? Malax jeclaa ka haysay. Rasuulku wuxuu yidhi hal uuqiya iiga iibi. Uuqiyadana waxaa la yidhahdaa waa 40 dirham, 40 dirhamood wey, iiga iibi. Waa rati sidiisaba iskaga fadhiisan lahaa. Laa buu yidhi, maya. Mayada culammadu waxay ku fasireen kaa iibin maayee, waan kuu hadiyeynayaa gebigiisaba. Rasuulka wuu ku celiyey, wuxuu yidhi iga iibi. Wuu ka iibiyey markii labaad, uuqiyadiibuu uga iibiyey. Bici waa lagu heshiiyey, lacag laysma siin, waddaa lagu jiraa, beeci baa lagu heshiiyey. Markii beeca lagu heshiiyey, beecii wuu oggolaaday Jaabir, wuxuuse ku shartiyey ama ku xiray ratiga rarashadiis ilaa uu ku reer gagaaro in loo oggolaado. Rasuulkana waa ka oggolaaday. Waa beecii shardi isla socdo. Marka bayciyo shardi isla socdo. Inta kale waa sheekada kaamilitaankeeda. Waa la soo galbaday ratigii markii markaa uu ku soo dhul soo meel gaaray oo reerkii u yimid buu rasuulka u geeyey. Rasuulkana lacagtiisii buu u tiriyey, kaash ku siiyey. Ninkaana markii lacagtiisu qaatay waa soo dhaqaajiyey. Rasuulka adeegu ka soo dabadiray. Jaabir waa soo noqday, waa u yimid. Rasuulka wuxuu ku yidhi, war markii aan kula gorgortamaya intaa iigiibi ku lahaa, ma waxaad u malaynaysay inaan ratigaaga qaadan rabo? Ee waxaad yeeshaa ratigaaga qaado, shilimaadkaadana qaado, adaa iskale ratigaaga. Marka rasuulka inuu caawiyuu rabay oo lacagtaas siiyo. Marka si dadban oonan uga xishoonin buu lacagta uga caawiyey. Maana artigan ka iibso oo kaali milki oo iska lahaaba kama ahayn. Isaga inuu iibiyo wuxuu rabay inuu qaab beec u eg inuu ku siiyo. Nacam, maxalu shaahidka marka waxaa weeye beecii lagu heshiiyey iyo shardigii ah in lagu meel gaaro. Ku noqono marka xadiidka Jaabir, Allah ka raadi noqdo isaga aabihiiba, annahu kaana wuxuu ahaa, naam, annahu kaana, riwaayadaha qaar waxaa ku jira kaana yasiiru, yasiiru kutubaha qaar ku jirta. Wuxuu ku sugnaa waye calaa jamalin lahu, ratikiisa. Reer magaalka maryaha qaar waxa lagu qoslay sheegaan. Ninkani markii uu fasiraya aljamalu wuxuu yidhi zawju naaqa, hal ninkeeda waxaas yaa afkiisa ya nimanka magaalada noo jooga waa kuwaas dadku u fasiray waa dad aanba ratigaba aqoonin miya. Wuxuu yidhi zawju naaqa, dakaru libili muu iska dhaho. Marka dadkii Carabta eedan carabiga uga tegaynay waa waxs. Calaa kullin jamal waa taqaanaa, ama rati dheh ama awr dheh, adiga af Soomaaliga xuru ahe. Ratigaas dushiisuun ku sugnaa, ratigaasoo qad acyaa run u daalay, gabay weeye oo noogay, soco kari waaye. Fa araada wuxuuba damcay an yusayibahu, inuu isaga tago. Sayaba macnaahu taraka wey, waa ficil caadi oo toos loo isticmaalo wadamada Carabta oo kale, waa toosay u adeegsadaan sayabanii fulaan oo kale. An yusayibahu, inuu isaga tago ayuu damcay. Qaala wuxuu yidhi isagoo xaaladdaa ku sugan, falaxiqanii, waxaa i soo gaaray, i soo haleelo, iga daba yimid annabiyu sala allahu calayhi wasalam oo ka dambeeyey. Fadacaa lii, waa igu duceeyey horta.
Wa darabahu, ulna waa ku dhuftay. Fasaara, wuu socday ratigii, sayran socod, lam yasir uunan soconin, midlahu isagoo kale, socod socodkiisii hore o dhan ka badan ayuu socday. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulka marka: bicniihi, bicnii. Maxa laba ficilo, ficilkan laba mafcuulo u gudbay. Ya-da niida waa mafcuulkii koowaad oo rasuulka ay u noqoni, hi damiirkana ratigu u noqonaya mafcuul labaad. Bicnii iga iibi wahi ratiga, biuuqiyatin iiga iibi hal uuqiyadood. Qultu, waxaan eray buu yidhi: laa, may kaa iibin maaye, bal waan ku hibaynayaa. Nacam. Uma kadibna qaala, wuxuu yidhi mar kale: bicnihi iga iibi. Fabictuhu buu yidhi, waan ka iibiyey, biuuqiyatin ayaan uga iibshay. Washtaradtu, beeca aan ku heshiinne inuusan inta lacag ku siinin, waxaad arki doontaa markii dambe ratiga geeyo ayaa lacagta kaash lagu siin doonaa. Nacam. Washtaradtu, waxaan ku shardiyey, xumlaanahu, ratiga rarashadiisa, ilaa tan iyo ahlii, reerkayga aan ka tago. Nacam, waa ogolaaday, waa la soo tagay reerkii lamid. Hadalkii intaasoo dhan waa xadfan yahay. Wuxuu yidhi: falamaa balagtu, markaan gaaray halkii loo socday, reerkii aan gaaray, ataytu, waan u keenay, hu rasuulka, biljamali, ratigii ayaan u keenay ama awrkii. Fanaqadanii, wuxuu ii kaashiyey, kaash, wuxuu ii caddeeyey, hamanahu, lacagtiisii. Uma rajactu, kadib waan laabtay anugu, ile wixii lagu heshiiyey ahaayeene. Fa arsala fii aharii, arsala rasuulan, wey adeeguu ka soo diray galaashay, waan u tegay. Faqaala, wuxuu yidhi: ataraanii, ma waxaad ii aragtaa, ama ataraanii, ma waxaad ii arkaysay ama ii malaysay, maa kastuka, magsiga waa gorgortanka, inaan kugala gorgortamay, iga iibi aan kugala gorgortamayay, li'aakhuda jamalaka, inaan ratigaaga qaato maad ii malaynaysay? Ee arrinku sidaa ma ahayna, khud jamalaka, ratigaaga qaado, kaxayso, wa daraahimaka, shilimaadkaagana la teg, fa huwa isagu ratiga laka, adigaa iska leh, aniga inaan yeeshaaba kumaan talagelin ee la tag. Idan halkaas shardigaasi waa ansaxay. Marka sidaba shuruud ahay ku ansaxdaa. Shaarixani wuxuu leeyahay wax badanaa laga qaadan karaa sharaxa, ninka raba ka akhristo. Khilaafu alculamaa'i wuxuu ku sheegay: ikhtalafa alculamaa'u hal yajuusu lilbaa'ic an yashtarita nafcan macluuman fi lmabiici, ma u bannaan tahay baa'ican badeecadiisii uu iibiyey shardi ka faa'iidaysi inuu ku xiro oo ka faa'iidaystay, ma u bannaanta? Ka sukna daari almubaacati shahran maalan, guri baad iibisay, ninbaad ka iibisay, beeci waad ku heshiiseen, waxaad ku shartisay gurigaa bil inaad ku jirtid, ama intaad guri ka helaysid aad ku jirtid, ama usbuuc ama laba usbuuc, adiga calaa kullin muddo aad kula heshiisid, may bannaan tahay? Wahal yajuusu ayضa lilmushtari an yashtarita cala albaa'ici nafcan macluuma? Dhanka kale, mushtariga lacagta bixinayo asna inuu ku shardiyaayo waxaan uu iibsanaya badeecadani ma u bannaan tahay? Maradan waan kaa iibiyey, waxaan kuga shardiyey maradaa inaad ii tushid, iina xamaashid, waxaas meel ii geysid iyo wixii la mid ah, shardigaasi ma bannaan yahay? Sheekhan wuxuu leeyahay: dahaba ala'immatu athalaathatu ila almanci, saddexda imaamood Waa kuwee? Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici iyaga waxay ku tageen reebanaan, beyc iyo shardi ma kulmaan niman. Waxayna daliisanayaan asar ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa can athunya, athunya lama wa ilaa an yuclam. Ama Imaamu Axmed wuxuu leeyahay shardiga hal hadduu yahay way bannaan tahay. Ilayratigan hal shardi way waxa lagu shardiyey oo ah rarashadiisa ilaa reerka laga tago. Hal shardi hadduu yahay waa bannaan yahay, laba hadduu gaarana waa burayaa oo ma bannaana. Imaamu Axmed sidaasuu leeyahay. A'immada kale iyo intii raacsanna waxay ku tageen in aynan shardi iyo beec isla wada socon karaynin. Marka adiladoodana inta ayuu ku sheegay. Qaala shaykhu lislaam: alaslu fi lcuquudi washurtati alsixatu waljawaazu walaa yaxrumu minha walaa yubtilu ila ma dalla. Nacam, sheikhulislaam wuxuu leeyahay wixii shuruud ah ooba fuli karo oonan dhibaato keenayn oo dhan waa bannaan tahay. Shuruud waxaa jira oo manfacadiiba dhuminayso oo ah masalan gurigan waan kaa kireeyey mana degaysid, wax caqli galay maaha. Baabuurkan waa kaan kireeyey ma raran karaysid, wax socon karay maaha. Shuruud aanan soconaynin wey. Laakiin wixiiba socon karayo oo aanan labada geesood dhib u keenaynin wuxuu leeyahay laa ba'sa bihi, dhibaato ma laha. Nacam, waxyaalaha u daliishadan waxaa ka mid ah xadiidkan Jaabir oo haddabana hortaagan, ilaa sharti iyo beec wada socdu ahaa. Nacam, xadiid kale: almuslimuuna calaa shuruutihim ilaa shartan axalla xaraaman aw xaraam xaraama. Muslimiinta waxay ku heshiiyaan weeye, shuruudooda ayay ku sugnaanayaan, ilaa shardiba xaraam xalaalaynayo ama xalaal xaraantaynayo in meesha soo gala mooye, sidaasuu leeyahay. وعن جابر رضي الله عنه، والله سبحانه وتعالى أعلم.